Wariyaashii social media oo Soomaalida runta u sheegay oo yiri raaca kacdoonka DKM saa dadkiina iyo dalkiina u badbaadsataan, waa xaqiiq oo dhab ah. Waxaan intaa ka raacinayaa fiidiyogooda intaan idinkaga tegin ee soo xasuusnaada dagaalka Mareykanka iyo Iiraan. Hadduu Mareykan soo galo, sir aan halkan ka sheegi karin baan idiin sheegayaa. Laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ah way qaxayaan dadkooda, waxaana gantaalayna la dhici doonaan Iiraan. Ereygaa maanta qorta. Waxaan idinkaga tegayaa social media wariyaashii maanta u sheegay ummadda Soomaaliyeed xaqiiqada dhabta ah, dalkooda inay badbaadiyaan hadday rabaan inay DKM raacaan.
Waa maxay qaabka ugu wanaagsan ee lagu badbaadin karo Soomaaliya? Soomaaliya maanta waxay taagan tahay meel kala guur ah, meel xasilooni iyo burbur ay is haystaan, meel iftiin yaryar oo rajo ah oo ka dhex muuqda mugdiga dhibaatooyinka. Qof walba waxa uu isweydiinayaa sidee dalkan loogu horseedi karaa nabad, horumar iyo midnimo. Jawaabta rasmiga ahna waxay ku jirtaa maskaxda iyo gacanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada waa furaha badbaadada ummaddan. Waxaa markaan loo baahan yahay kacdoon cusub, kacdoon aan ahayn mid hubaysan, balse ah kacdoon maskaxeed, mid wacyigelin iyo mid isbeddel lagu keeni karo. Taariikhda Soomaaliya waxaa lagu xardhay geesayaal iyo kacdoono gumaysi iyo cadaalad darro lagu diiday. Kacdoonkii Daraawiisheed 1899-kii ilaa 1920-kii waxaa horkacaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ciidan Daraawiish ah ka dhisay dhulka Soomaaliyeed, isagoo la dagaalamaya gumaysigii Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Itoobiya. Daraawiishta waxay ahayd astaan midaysay gobollada Soomaaliyeed, waxayna dadka bareen in dal iyo diinba laga difaaco cadowga. Kacdoonkii dhalinyarada SYL 1943-dii ilaa 1960-kii. Ururkii Somali Youth League ama SYL wuxuu ahaa kacdoonkii maskaxda, halgankii wacyiga. Waxay ahaayeen dhalinyaro yaryar oo ku midoobay riyo qarannimo oo abuureen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ugu dambeyntii horseeday xorriyaddii 1960-kii. Waxay diideen qabyaalad, waxayna u halgameen midnimo Soomaaliyeed, taasoo maanta laga dhaxlay magaca iyo jiritaanka Soomaaliya. Waa waqtigii kacdoonka saddexaad. Haa, maanta waa waqtigii kacdoonka saddexaad, kacdoon aan hub lagu wadin, balse lagu xoreynayo maskaxda, wacyiga iyo fikirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku jirnaa gumaysi nooc cusub ah, qabyaalad u kala jibisay ummadda, fikrado qalaad oo lagu haya dhalinyarada, shisheeye danihiisa ku fushanaya burburka dalkeena iyo kalsooni daro ku habsaday dadkii. Laakiin weli fursad ayaa jirto, fursad ay dhalinyarada Soomaaliyeed dib ugu qabsan karaan mas'uuliyadda dalkooda una istaagi karaan inay badbaadiyaan mustaqbalkooda. Waxaa maanta idinla wadaagayaa urur dhalinyaro oo lagu magacaabo DKM, dhalinyarada kacdoonka midnimo. Waa dhaqdhaqaaq aan haysan hub, balse haysta himilo. Waa dad u taagan inay dhiirigeliyaan wacyiga dhalinyarada, inay ka hortagaan qabyaalada iyo kala fogaanshaha, inay soo celiyaan qarannimadii lumtay iyo inay shisheeyaha ka saaraan gudaha maskaxda iyo gudaha dhulka Soomaaliyeed. DKM waa halkii SYL ay joogtay qarni ka hor, balse maanta waxay halgankooda ku salaysan yihiin waxbarasho, wacyigelin, kitaabka Alle, is-abaabul iyo dhaqdhaqaaq bulsho oo degdeg ah. Dhalinyaroy, saaxiibayaal, haddii aad daawatay muuqaalkan ama aad akhriday qoraalka, ma ahan keliya inaad like ama share aad saarto. Waxaan kaa rabnaa go'aan iyo ficil. Ka mid noqo DKM. Waa halkii halgankaaga ka bilaaban lahaa, waa meesha aad kaga qayb qaadan karta badbaadinta qarankaaga iyo dib u soo celinta karaamada Soomaalinimo. Kacdoon aan maskaxda xoreynin ma noqon karo mid dal xoreeya. Waa waqtigii isbeddelka. Haddii aad naftaada u aragto mid mas'uul ka ah mustaqbalka Soomaaliya, waxaa tahay qofkii ay u baahneed DKM. Sugin beri, ha ka baqin waxa dhici karaa. Kacdoonka saddexaad wuu bilaabmay, adiga ayuuna kaa bilaaban karaa.